Gaashaanbuurta NATO ayaa ku boorisay dalka Ruushku inuu caddeeyo inuu dib ula soo noqday ciidamadiisii uu ku daabulay soohdinta waddanka Ukraine. Xoghayaha guud ee isbahaysiga milatariga NATO ayaa Moskow ugu baaqay inay muujiso calaamado muujinaya inay ciidankeeda ka ururinayso meelaha u dhow soohdinta Ukraine ee ay deriska yihiin. Xoghayaha gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa u sheegay warbaahinta maalintii Arbacadii kulan 2 maalmood ah oo ay isugu imanayaan wasiirada gaashaanbuurta NATO ee ku sugan magaalada Brussels. Hadalka sarkaalkan sare ee ka tirsan NATO ayaa yimi iyadoo Ruushku uu sheegay in in ka badan 100,000 oo askari oo la geeyey soohdinta Ukraine bilihii lasoo dhaafay ay ka baxeen halkaasi, iyadoo maalin ka horna Moscow ku dhawaaqday inay qayb ahaan ka bixi doonto. Dhanka kale, dadka reer Ukraine ayaa xusay maalin midnimo oo uu ku baaqay madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky, iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisuna ay sheegayeen in Ruushku laga yaabo inuu diyaar u yahay in si degdeg badan uu u qabsado Ukraine. Xoghayaha amuuraha dabadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa cambaareeyey qorshe ay wadaan sharci dejiyayaasha waddanka Ruushku, kaasi oo ay ku doonayaan in gobollo ka mida waddanka Ukraine ay madax bannaani ku sheegtaan si ay ugu soo biiraan waddanka Ruushka. Waxaanuu sheegay in tallaabo noocaas oo kale ahi ay soo dedejin karto inay ka jawaabaan Maraykanka iyo xulafadoodu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.